Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo ku sheegay in Puntland aanay marnaba aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda shirka dalka Jabuuti uga socda madaxda Somaliland iyo Soomaaliya.
Anagu Soomaaliya hal entity baanu u haysanaa. Ciddaan ula xidhiidhanaana ama aanu la hadalnaana waa dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida. Soomaaliyooyin badan inagu lama xidhiidhno. Ciddaynu jaarka nahay ee wax naga dhexeeyan waa Soomaaliya. Waxay muujinaysaa uun kala daadsanaanta muxuu ahaayey dowladda Soomaaliya. Hadalkaa uu ku hadlay madaxweynaha Puntland waa hadal dhexdooda ku socda ee hadal Somaliland ku socda maaha. Somaliland iyo Puntlandna wax ka dhexeeya runtii ma jiraan.
Sidoo kale wasiir Liibaan ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadalladan dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya.
Maalintii shalay oo bishu ahayd 14-kii bishii lixaad ee 2020-ka waxaa shir uga qabsoomay labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya dalka Jabuuti. Martiqaadkan waxaa fidiyey madaxweynaha dalka Jabuuti oo aan runtii uga mahadnaqayno. Anigu iyo wasaaradda arrimaha dibadduba waxay qabtaa shirkaasi inuu ahaa fursad dahabiya oo xilligii loo baahnaa soo martay Somaliland. Waxaanan aaminsanahay in Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ka socdayba ay si mug iyo miisaanle uga faa'iideeyeen fursadda muxuu ahaay soo martay Somaliland. Sidaynu ka warqabno, Somaliland wadahadallada mabdi'iyan inay socdaan bay ogolayd, laakiin shuruudo ayay wadatay ay ka mid ahaayeen in laba dal loo wada hadlo, in madal furan oo caalamiya oo ay adduunka iyo muxuu ahaye gobolkuba goobjoog ka yihiin lagu wada hadlo. Intiiba way dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu akhriyey khudbad 18 minute oo dhadhow qaadanaysa oo uu ku soo bandhigay garnaqsiga Somaliland iyo xaqa ay u leedahay muxuu ahaayey taariikhiyan, sharciyan iyo siyaasiyanba inay Somaliland noqoto qaran muxuu ahaayey madax bannaan oo ka mid ah qaramada caalamka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.